Tani waxay ahayd xafladii miradhalka maskaxdii tacaliinta muddadii 4tii sano ee lasoo dhaafay lagu soo tabacayay jaamacadda Ganaane University oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo. 2da bisha Maarso sannadan 2019-ka waxay ahayd maalin u gaar ah 39 arday oo nasiib u yeelatay in ay noqdaan mutacalimiintii ugu horeysay, oo xafladii qalinjibintooda ay ahayd mid si aad ah loo soo agaasimay. Waxaana kasoo qaybgalay madaxda ugu sareysa dowladda Koonfur Galbeed oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo wasiiro, iyo sidoo kale bahda waxbarashada, maamulka gobolka Baayo, degmada Baydhabo. Waxaana munaasabadu barbilow ilaa iyo dhammaad ay ahayd mid si aad ah xamaasadeedu ay u sareysay, inkastoo ay ahayd xaflad qalinjibin oo farxadeed. Ugu horeyntii maamulka jaamacadda Ganaane ayaa ka sheekeeyey dadaaladii dheeraa ee ay u soo galeen inay soo saaraan dufcaddii koowaad ee ka qalinjibisa jaamacadda Ganaane ee magaalada Baydhabo.
Sidoo kale, insha Allah, waxaan sanadkan hadda wasaaradda federaalka iyo Koonfur Galbeedaba aan iskala hadalnay inaan kusoo darno kuliyaad kale oo ay ka mid tahay political science and law, politics and media, agriculture and veterinary iyo maxay ahayd kuliyada kale aan isleenahay micna ayay deegaanka u tahay. Saasoo kale jaamacadda ilaa ay intaas waxay deganeeday campuskii iyo meeshii lagu asaasay, waana u dulqaadanaysay. Dhibaatooyinka magaalada ka dhacaya ama dalka ka dhacayana way saameysayoo laba qof oo tiirir waaweyn u ahaay ayaa dhibaatadaasi lagu dilay. Ilaahay ayaan u baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Mid wuxuu ahaa walaal Cabdisimad, Ilaahay ha u naxariisto, oo qaraxii Dahabshiil ugu dambeeyey lagu dilay, jannadii Allaha gaarsiiyey juhdigii uu soo geliyey. Midna wuxuu ahaa Maxamed Cadow oo saasoo kale gurigiisa muddo 3 sano ka hore ah lagu weeraray oo lagu dilay. Saasoo kale asna waxaan leenahay intii juhdi soo gelisay Ilaahay ha kuu naxariisto, ajarkii iyo wanaaggii soo geysana Allah gaarsiiyo. Iyagana ma ka tegina, buugga aan qornin waa ku xusnay oo sababtoo xaqaas ay u lahaayeen. Waxaan kaloo oon kusoo gabagabaynaynaa, mudan madaxweyne, adoo dowladda u sarreeya iyo dhammaan dowladda qeybaheeda iyo marti sharafka, annaga waxaan soo saarnay waa idin keennay. Waxa aan idigu keennayna wax baa ku jiro. Soomaali waxay tiraa timirilafaa ku jirto, oo waxay ahayd maadaama anaga aan soo dadaalnay, iyagana ay soo dadaaleen, inaad markhaati noogu noqotaan, kadibna waxa loo soo dadaalayay aad wax ka siisaan.
Maamulka degmada Baydhabo, maamulka gobolka Baay iyo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ayaa si aada u bogaadiyey miradhalka ardayda ay soo saartay jaamacadda Ganaane ee magaalada Baydhabo.
Dado creativity leh, hal abuur leh oo mayba wal fahmow mayla mayba in mayba habaan mayba yalan baahan maskantantada kanoo lahayd wal macquul an hayna ada kanoo jiifad mayla faday wal macquul maskanta kanoo jiido la faday wal maskanta ma hadi habad hasaarta mayla faday ka baad mayla faday hin in ada ummadda mayba marid mayba yalan baahan. Marka insha Allah eedeeda ma asantiin dhamaan mayba sin hambaliye.
Waalidiintii oo intaasi hasan kharash gareeyasi iyo intii isin sugaasina may la qeybsadaan farxadda wal hor tilaabo hor lan qaadayo, mayba rajeeyanahay inay haddana hor lan sii dareer. Jaamacadda Ganaane iyo jaamacado lamid ee Baydhabo kulli amanka bilaawadeen iyo si kaba bilaawadeen isla ogna geed la bilaaway kufuraay Baydhabo jaamacadda inka horreyti iyo geeka meeshal roog walwelbana siyaa ka bilaawadaayan horna in koraayan sida biniaadankaba mado handhalada yaroo kun iyan wiinado yoona iyin ka faraxsangna steepka oo la qaaday hadda geeka iyo marahayti heerka walbarashada marahayti. Marka haddana horeen dadaaloy maybu ah ini mar walba mada ku damboytano ku faylahaata sanad walbana sanadka dambe oonay tahay graduationka la suubiyo ardaydii arday may leerahay ku badan iyo arday walbarasho oo ku tay badan ini helna ya rajeyana waana eta.
Ugu dambeyntii xafladda qalinjabinta dufcadda koowaad ee ardayda jaamacadda Ganaane ayaa waxaa ka hadlay oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaana ugu horeyntii ay u hambaliyeeyeen ardayda qalinjabinaysa iyo maamulka jaamacadda Ganaane oo soo saaray 39 arday oo noqonaya dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Ganaane. Waxaana madaxweyne Laftagareen uu ballan qaaday in shaqo abuur loo samayn doono ardayda kasoo qalinjabisa jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo.
Amaa bacd, maanta sharafay noo tahay in nalagu marti qaado inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan qalinjibinta ardayda dafcadii ugu horreysay ee jaamacadda Ganaane. Hambalyaan idin leeyahay.
Intii idiin suurtagelisay waxbarashadaas inaad heshaan na waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Marka hambalyaan idin leeyahay, waddankiinaad wax u barateen, reerihiinaad wax u barateen, nafsadihiinaad wax u barateen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ka maamul ahaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayadoo meel walba la kaashan doonta insha Allah, in dhallinyaradeenaas jaamacadaha ka soo baxday aqoontii ay soo barteen, cilmigii ay soo barteen, in loo helo fursado marka ay xirfadihii iyo wixii ay soo barteen waxa waaye inay ku shaqeeyaan insha Allah.
Bacda salaan, wali cudurdaar ku biyey lamaadunke walin sheegaay qorshaha jaamacadda Ganaana oo haytay xafladun inuunu goobroog hayna eedaan ka xuma wali ha ka toosteena waqti kala guur ah oo eedan fayle mashquulla ka jara dhismo dowladeed liinsurinye waajibaadka ununa saaranay ka mashquulsanayaha ka toosteen. Runtii walisinka hambalyayey dufcaddii koowaad ee University Ganaane ha ku qalin jabiidi xafladdii oo ina aana geeka goobrooghaada eedaan ka faraxsana walisin lahaa hambalyo. Walana jeedow maalinka walfaylow abuuru lan dad abuur lan dad dhali ii maalin isku mido dada abuure maalin walba oo ada dareerta meel ada seeta lan ad maalin hayti aragaas beled kastoo ada seeta maalinkeeyo la ka ere warkii surume wala suubiya maalinka aan kafayle isiina walalaha siin bari dadka bara eedi eeda mahadsantiin. Waqtiga oo kulul iyo daay kala daay eedaan ka faraxsana qalinjebinta ardayda dufcadda koowaad ee University Ganaana. Walbarasho fayle Ilaahay walaa isin walbaradaaseen Ilaahay siin deersiiye eeda hasiin dhawaayana eedi eeda mahadsantiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardaydii noqotay dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Ganaane ee magaalada Baydhabo, waxaana xafladoodu ay ahayd xaflad si aad u sareysa, waana tii ugu horeysay oo ay kasoo qayb galaan madaxda dowladda Koonfur Galbeed, iyadoona xafladda qalinjabinta dufcadda koowaad ee ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Ganaane lagu qabtay xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo. Inkastoo magaalada Baydhabo ay ku yaalaan jaamacado la mid ah Ganaane, waxaana intooda badan ay soo saarayaan dufcado la mid ah dufcadda ay soo saartay jaamacadda Ganaane, waxaana dhammaantooda baahiya ugu horeysa oo ay sheegayaan ay tahay shaqo abuurka dhalinyarada. Taasina waxay qayb ka noqotay ballanqaadyada madaxweynaha hadda talada u haya maamulka Koonfur Galbeed, waxaana madaxweyne Laftagareen uu sheegay in shaqo abuur loo sameyn doono dhammaan ardayda kasoo qalinjabisa jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo. Cabdinaasir Musharaf, JTV, Baydhabo.